Kadib imtixaan ay u fadhiisteen ku dhowaad 7000 oo arday oo kala dhigatay iskuullada ku yaala sideedda gobol ee Puntland, ayaa si toosa loogu dhawaaqay natiijada imtixaankaasi oo ay qabatay dowladda Turkiga si ay uga xulato arday firfircoon oo ay u fidiso deeq waxbarasho oo jaamacadeed iyo weliba mid dugsi sare ahba. Ku dhawaaqidda natiijada oo ka dhacday xarunta wasaaradda waxbarashada ayaa lagu soo bandhigay magacyada ardaydii ku guulaysatay inay Turkiga waxbarasho u aadaan, iyadoo sarkaal ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya uu saxaafadda usoo koobay natiijada kama dambaystaahi.
Secondary school ardayda galaysa ee form one-ada u tartamaysa, Garowe waxaa ku guulaystay 23 arday ayaa ku guulaysatay. Gaalkacyana waxaa ku guulaysatay 13 arday. Markii la isu geeyo waa 36 arday. 36-kaas arday oo secondary-ga ah ee galaysa sanadkan secondary-ga, form one-ada ah iyo form two-yada, insha Allah dowladda Turkiya way noogu deeqday inay qaadayso. Insha Allah berritay baxayaan. Dhinaca jaamacadaha ardayda u tartamaysay, Garowe imtixaankii maanta waxaa ku guulaystay 42 arday ayaa ku guulaystay. Imtixaankii Garowe ee xagga jaamacadaha loogu tartamaya maanta waxaa ku guulaystay 42 arday. 40 ardayna waxay ku guulaysteen imtixaankii aanu ka qaadnay Gaalkacyo. Isku geyn Puntland ardaydii imtixaanka u gashay waxaa ku guulaystay 82 arday ayaa jaamacad u ah candidate. Insha Allah waa ayaguna way baxayaan.
Wasiirka waxbarashada Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa dhankiisa uga mahadceliyey dowladda Turkiga sida ay heeganka ugu tahay soo celinta iyo tayeenta waxbarashadii luntay ee dhallinyarada Soomaaliyeed, isagoona sheegay inay taasi baal dahaba u geli doonto dowladda Turkiga.
Halkan waxaa laga sheegay 118 arday. Haddii wax ka khaldayn, hal iyo laba ka khaldan magacyada wax la sheegay, 118 arday oo deeq waxbarasho ah oo Turkiya inoo ku deeqday, oo isugu jira jaamacad arday gelaysa iyo arday gelaysa dugsi sare. 82 gelaya jaamacad iyo 36 gelaya dugsi sare. Waa deeq qaali ah, waayo waa aqoon. Dalkeennana wuxuu u baahan yahay waa aqoon. Taa aad iyo aad baan uga mahadinaynaa. Waxaan si gaara uga mahadinaynaa kaalinta dalka Turkiya ay ka qaadanayso amuuraha Soomaaliya ayaamahan. Waxaan habeen hore dhegaysanaynay khudbaddii uu ra-iisul wasaaraha Turkiga Erdogan uu ka jeediyey Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, oo hadalkiisii muddo 40 daqiiqo ah uu kaga hadlayey oo keliya Soomaaliya iyo dhibaatadeeda oo adduunka ku canaananayay. Aad baan ugu mahadinaya shacabka reer Turki, dowladdiisa iyo dadkiisa dhammaan.
Deeqdan waxbarasho ee loo fidiyey nasiibkoodana uu ku saaciday ku dhowaad 118 arday oo gabdho iyo wiilalba isugu jira ayaa imaanaysa iyadoo sidoo kale magaalada Gaalkacyo ay ku sugan yihiin dhakhaatiir Turkisha, kuwaas oo qaliin lacag la'aan ah ka fulinaya inta ay joogaan deegaanada Puntland. Ibraahim Muuse Dahraan Wadani, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.